Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan islaam meel baa doonta afrida ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Manchester City oo hogaanka Premier League sii dheereystay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Liverpool oo guul weyn gaartay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa kulamadii la ciyaaray. Soo dhawaad saaxiib, halkaan nagala socota waa Canbeeb Channel. Subscribe, like, share loo saar adigoo mahadsan. Haddaan ku bilowno kulamadii la ciyaaray, Inter Milan iyo Roma ciyaaray. Inter baa guuleystay. Jose Mourinho kooxiisa waa la garaacay. Marka Inter Milan taageerayaasheeda hambalyaa leh meel baa joogtaan. Kulamada kale la ciyaaraha kamid Tottenham. Tottenham iyaduna way guuleystay, hambalyaan leeyahay, inkastoo kaalinta shanaad looga jiro. Hambalyaan leeyahay Tottenham. Marka Harry Kane baa soo wacdaranaya Spurs inta dadka taageer, hambalyaan leeyahay. Kulamada kale la ciyaaro waxaa kamid ah nimanka Chelsea house keeneen. Chelsea, Joao Felix, xidig reer Portugal, baa shalay guul weyn gaarsiiyey. Marka Frank Lampard kulankiisa ugu horeeyay bay guuleysteen. Hambalyaan leeyahay, hambalya Chelsea. Chelsea oo guuleystay waa sugayna, laakiin waa aragnay. Marka taageerayaasha Chelsea farxad weyn bay ogtahay inay guuleystaan. Marka shan kulan kabacdi inuu guuleysto Frank Lampard kooxiisa farxad bay uhaa doontaa. Chelsea kulamada soo u hara hadday kor soo kacdo ay ciyaarto, Europa League kasoo qaybgeli kartaa. Marka waxaan rajeynaa taageerayaasha Chelsea inay meel fiican ku dhameysan doonaan xilli ciyaareedkan, inkastoo Chelsea ay gashay dhibaato badan oo kooxda dhan la iibiyo oo macalinkii hore u hayay la buriyey, ku kale la buriyey. Frank Lampard waxaan rajeynaa marka inuu tobaniyaada kasoo saaro Chelsea. Marka hambalyaa leh taageerayaasha Chelsea meel walba joogtaan. Kulamada kale la ciyaar waxaa kamid ah Real Madrid. Real Madrid way guuleysatay. Hambalyaa leh taageerayaasha Real Madrid meel walba joogtaan. Waxba lagama qaban karo walnahay Real Madrid, boqorada. Marka hambalyaa leh Real Madrid meel walba joogtaan. Kulamada kale la ciyaar waxaa kamid ah nimanka Manchester City way ciyaareen horyaalka Premier League, waa la wareegeen. Heer Arsenal hadday kulanka ay ciyaarayaan ay kufaan alayn ariwa. Marka heer Arsenal horto wax ku dhacay wax loo adkeysan kara ma. Horyaal intaa soo hogaaminayeen bay meel xun marada uga dhacday. Marka cidihii hadday kaalinta looga soo baxaan bay nasiib leeyihiin, balse horyaalka furin u tartami karaan. Marka City way guuleysteen, hambalyaa leeyahay. Marka Leeds ma celinaysa Manchester City oo gurigeeda joogto, gambarkaas Arsenal ku khasaareen. Marka 2-1 bay ku adkaadeen reer Manchester City, hambalyaa leeyahay. Marka hambalyo halana waxba lagama qaban karo, laacibka way taasaa u fadhinaya goolasha. Marka reer Manchester City meel walba joogtaan taageerta hambalya ay leeyahay. Kulamada kale la ciyaar waxaa kamid ah Liverpool. Liverpool iyo Brighton baa ciyaar. Liverpool lix kulan xiriir waa la guulsanayaa. Reer Manchester United godkiini waa biyin kusoo galay maalin leeyahay. Marka kaalinta afraad hal dhibic kaliya baa looga hayaa Liverpool. Manchester United caawa bay ciyaareysaa, hadday kufto alayn waay ay Liverpool kulanka soo xiga badiso. Marka Manchester United lambara noogu xiran bay oranayeen kaalinta afraad, laakiin lambarka Liverpool baa furfureysa, hal dhibic bay ku keentay. Marka taas maxaa u sababa kulankii maalin la garaacay maalootay Manchester United. Marka sorry, Manchester iyo Liverpool horta labadooda, Manchester United iyo Liverpool, xilli ciyaareedkan Manchester United waa form fiican ku jirtay, Liverpoolna hadda gadaal kasoo kacday. Labadooda kii ku guuleysta waa la arki doonaa. Marka kaalinta afraad, inkastoo Manchester United ay kulmo badan ciyaaray, Liverpool kulmo badan ciyaartay. Marka taageerayaasha Liverpool hambal yeelay. Saalaxna waxba lagama qaban karo, toddoba kulan oo toddoba gool ku dhalinaya Anfield. Marka hambal yeelay taageerayaasha Liverpool meel walba joogtaan, guul baan idin rajeynayaa. Saacadda muuqaalka sheegay, subscribe isaar, ila garay muuqaalka maqal inta kun saas nabadgelyo.